Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib. Dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka joogtaan. Salaan sare, welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba, waa barnaamijkii see lagu helaa dhuuba dhaxyar. Waxaan u maleynayaa barnaamijka dhuuba dhaxyar waa nagu dheeryahay. Reer dabiib haddaan nahay, wax badan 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 badanna dhuuba dhaxyar waa kasoo hadalnay. Qof u kacayo, qof aan u kicinba, qof raadiyo, qof aan raadinba. Arrinkan millions and millions and millions of dadaa daneeyo. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Sababta oo ah caafimaadka xataa ku jiro. Hadda waxaan maleynaa dad badanoo wax ka tabanaya caafimaadka, dhaqaatiirta waa kusoo dhageen, waxay dhaheen xoogaa isi soo dhildhil, dhexda soo yareyso, kabacdi hala galo arrinka. Gabdhahaas waxaa kamid a gabdhaha isku diyaarinaya IVF ta oo weight loss loo diray, qaas ahaan the middle, dhexdaa loo soo diray, waa lasoo celiyey. Okay, wax kala duduwana horta keeni karo caloosha fakatay. Ma aha cuno keligeed. Meeshan waxaa ku jira murqo, murqahaasna reasons kala duduwanay u fakadaan. Marka kulli fat ma wada aha. Inkastoo loo maleeyo cayil, haddana cayil ma wada aha. Mararka qaarkood waa iska xaal adduunyo, waa murqahoo dabco, waa calooshoo gaas lahaato, waa qofka oo hormoonka ka qaldan yahay. Hormoonaadka qaara xataa keeno inay caloosha buurato ama fakato, waayo waa bloated. Bloatedkii ama gaaskii baa wuxuu iska noqonaa waxa xaamilo u maleysa, iska soconaya, iska soconaya, iska soconaya. Marka maqaarkuna waa diiqahe, xaamilkaba waa la diiqaa maano. Soo hadhow markii layska dhigay hilibka, maxaa dhacaya? Dadka qaar waxayba u diidaanba inay caloosha ridaan, hadhow maqaar badanaa soo haraayo. Allowedna ma u nihin diiniyan in qurxin awgeed qaliin loo galo oo maqaarkaa dib loo celiyo. Marka khataro badanaa ka imaado. Dad badanaa waxay leeyihin, si dabiici gadaal ma loo celi karaa? Dabcan haa, insha Allah. Maxaa laga qaban karaa? Aniga dhexda leh waa ciladeyda, korka kale waa iska fiican yahay, alxamdulilah. Xaamilaan u ekahay, waxay leedahay jaranjarooyin ay leedahay. Marka lumpska and bumpska ugu badan. Marka kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhamaan. Waxaa loo dadaala horta lama helo. Dabcan wixii cause gareeyey inay caloosha fido in la ogaado waa dadka qaarkood waxay caloosha la buuranta waa fatty liver, xagga caafimaadka u gala arrinkaa, oo waa beerka. Dadka qaarkoodna waa murqaha, waa abdominal wallkeeda, murqihii musclekiyaa weak noqday. Meesha dadka qaar tahay constipation iyo xagga saxarada tahay, meesha dadka qaarna hawo tahay, Ilaahay baa naga og. Mararka qaarna waaba cayil oo gudihiina ku jira, banaankiina yaalo. Marka markasta lagama maarmo in caafimaad ahaan la baaro waxay caloosha la fakatay. Haddii la rabo in la yareeyana, ma laga maarmo in lala tacaalo. Okay, gabdhaha marka xagga IVF ta laga soo ceyrsaday maxay qabaan oo cilada oo weight loss loogu diray? So dabcan weight loss waa lagu leeyahay, laakiin haddii weight loss lagu dhaho ama caatee un lagu dhaho, caatama ma noqon karto. Sometimes ma dhexaysa caloosha. Waxaynu u dhacayninna hormone imbalance jirka ku jiro, haddaan runta isku sheegno. Marka hormoonkii haddaada sixin, ma soconayso. Marka hormoonaadka ugu badan ee caloosha buuriyo estrogenka kamida. Haddii uu qaldamo, caloosha waa buurantaa. Sidoo kalena polycystic ovarian syndrome, dad badan ayaa xaamilo u eg ama cyst haday leeyihiin dadka qaar. Dadka qaar waa inflammation, caloosha gaas badanaa ka buuxo. Dadka qaarna waa constipation, weligood ba ismay qaras bixin. Dadka qaar waa overweight. Dadka qaarna caloosha dhexdeeda wax ka qaldan yihiin. Okay, gaaska caloosha aad wax uga qaldan yihiin ama pH-ka caloosha. So Xisaabtan marka dietkaaga ku xisaabtan. Waxaan rabaa cunaa, calool yaraa rabaa, ma soconayso. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiibo ay dhegeystaan waaye, meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Okay, marka lala tacaalaa ilaa intee loo baahan yahay? Qofka da-diisa ma loo baahan yahay? Wuxuu cuno in wax laga ogaado ma loo baahan yahay? Baaris dhaqtar ma loo baahan yahay? Dabcan haa, of course. Dietkaaga waxaa loogu baahan yahay hadduu wax ka qaldan yahay in laga dhaafo, ilaa saad u wada u wada u waday levelkaana istaagtay. Okay, dhakhtarka waa hubsiino. Ayaga waxaan ka ogaanaynaa, Ilaahay baa wax oge, exactly waxa qaldan. Marka maanta waa maalin la sheegi kara xataa body fatkaaga intuu yahay. Waa maalin la ogaa karo, insha Allah, maasha Allah. Arrinka kale oo gabdhaha laga ogaan karo waxay tahay hadday tahay abdominal fat ka jiro ama bloated ka jiro, inuu yahay hormone related. Hadduu yahay fat related oo just fat fat uu yahay, yes, dietka markaas is easy. Hormone related hadduu yahay, unless you fix your hormone, ma fixid garayn kartid your belly fat. Waxaa jira dad mar walba ordo, gymka aado, marmar qudaarta si fiican u cuno, haddana calooshii dhici diiday. Hormone imbalance jiro. Marka la rido caloosha iidaa shuuqays, buufin cirbad lagu taabta camal, miliq. Okay, gabdhuhu waxay ka walwalaan inta badan haragga soo hari doona, ilaa caloosha hadba see u diiqda waaye. So it depends, haddaa u dadaasho haragga, wax walboo loo qabta aa u qabatid, wuu iska shuuqa asigana. Of course, wixii loo dadaalo guusheeda biidnillah waa la gaaraa. So maxaa layskula taliyaa? Socod badan samee, cuno nafaqa la cun, hormoonkaaga soo check garee, hadduu qaldan yahay iska sax, hurdo fiican hel, qof gacanta isku haayo noqo, distress insha Allah ka carar, wax balwada hadday jiraan jooji iyo wixii lamidaba, cuntooyinka banaankana ka carar, of course. Okay, intaasaa layskula taliyaa. Waxaa kaloo layskula taliyaa ku xisaabtan da-daada, waxqabadka jirkaaga. Ilaahay baa lehe, insha Allah. Qaado waxyaabaha, haddii xataa noqoto waxa la isticmaalayo, waxyaabaha weightka caawiyo. So waa aragteen baati ama sheet haddaa guriga ku joogno waa fakanaynaa, laakiin hoosta haddaa ka qaadato xataa dhar dhab kuga ah, and then it's gonna help you sweat, dhididkaa keenayo, wonderful waaye. So adiga le xisaabtan, laakiin haddaad tiraahdo, "Oh, dhar igu dhegan ma qaadanayo because waa diiqadoonaya, ciriiriyaan dareemaa," then hayacday kaa noqonahe. Annaga dhanaa jecelnan dirac, sheet, bacweynaha guriga ku joogno, laakiin waa laysoo galgalahay, ogow. Okay, stresska ma keenaa jirkoo fuuro? Yes, wejiga, gacmaha, caloosha, dhabarka, ducaha, meel kastaa ku fuureysa because of the stresska ama ku angegayso. Dadka qaar gacmahooda iyo lugahooda waa angeg, ilaa xataa madaxooda, scalpkooda waa angeg. Marka waxaa lala angegayana waa dhibaatada kugu socoto, waa buuqa, qaylada, muranka, dooda iyo hadday noqoto gocashadaadaba. So let go, okay? No gocasho, no buuq, no qaylo. Self care, self care, self care. Plan muhiim ma yahay? Yes. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa way ka daran tahay. Wax kasta in plan loo sameeyo oo jadwal loo sameeyo way fiican tahay, insha Allah. Okay, arrinka kaloo caawiyo waa isku roonaashada. Isku roon ma roqoto. Okay, isku rooroonaada, insha Allah. Arrinka kale, baro waxyaabaha caawiyo weightka sida dietka iyo workoutka, cunno wanaagsan oo dheelitiran iyo dhaqdhaqaaqa jirka. Beautiful. 30 daqiiqa ugu yar a day haddaa naftaada ugu deeqdo, meelay kaaga soo baxay, insha Allah, insha Allah. Okay, maxaa ugu soo celceliyaa da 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 da? Waayo da-da naftirkeeda jirka way qaribtaa. Okay, waayeelnimo, cusul baruur, lafadaal, qaabdaray kaa dhigeen. Okay, arrinka kalena waa self encouragement. Naftaada dhiirigeli, amaano afkaada kaagama sokaysa, insha Allah. Naftaada jeclow, naftaada ducee, naftaada caawi, naftaada koolkooli. Aan adiga aamin inaa gabar yar tahay weli ama inaa qof yaroo dhalinyaraa tahay, wax badanna aa qaban karti. Laakiin wax walba hadee tiraa, "Oh, aniga ma qaban kari, aniga ma fahmi kari, ani ma ka dhici kari, ani ma ka dhici kari," oho, Deen tartiibay ku jiidanaya bahasha. Cuntada oo jadwal lagu cunaa ma fiican tahay? Yes, absolutely, absolutely. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddii biyo la cabaayo way ammaanan yihiin, laakiin biyo filter ah, cunno organic insha Allah wixii aa heli kartid, jimicsi of course. Socodka waa la ammaanay, laakiin meel nabada Allah ku mariyo, meel walba ha iska marin. Waayaha adduunka waa soo xumaaday. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqo. Soo dhawaado, welcome. Saas iyo kasii fiican dadaalkeeda dhuuba dhexyar lagu helaa, soo daacad ha laysku noqdo insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.